Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinaya. Meel walba adduunka ka joogtiin waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan walaalahayga qaaliga. Muslimiinta dhan waxaan leeyahay Ilaahay ha xafido meel walba ay ka joogaan adduunka. Saakay ana hadda subaxaan jooga, waa iska nasta, waa iska jiifta, ma fahanteen? Haddaa soo kacay, waxaan rabaa inaan hilib hooyo u kariyo insha Allah, annagana aan ku qadeyno, hooyana ay maraqa iyo jab yar ka cunto insha Allah. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Ininkan waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysataan insha Allah, aad waalidiintii u karisaan intii nool insha Allah. Intii waalidiintooda dhimatayna waxaan leeyahay Jannatul Firdowso Allah ugu bishaareeyo. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada walaalahayga qaaliga, maasha Allah, sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Hilibkaa rabaa inaan iska saaro oo iska sii bislaado. Sida hadda aa ujeedaan hilibkaas waxaa waaye sarar iyo garab uu isugu jiraa. Waxaan hadda waa garab iyo sarar, kana xataa lugti garabka laga gooyo waaye, iyo wuxuu iskugu jiraa sarar iyo lug, ma fahanteen? Marka anyway waa isku dar soo maa, laakiin hilibka maanta sarar iyo wuxuu u badan yahay garab. Okay, marka waxaan sameynayaa biyaan kusoo shubaya iyo cusbo, waan saarayaa. Markuu maraqa ka baxo hooyana maraqa uga shubaya, kadib maraqa kalena bariiska ku karsanaynaa insha Allah qadadeena. Kadib hilibka markaas kadib haddana sida aan usii sameynayo ayaan rabaa haddana inaan idinkaga faa'iideeyo. Hadda ugu horeyntii waxaan sameynayaa hilibka biyo ayaan ku shubaya. Markaa biyaha ku shubo aan ku saarayaa iyo cusbo, kadib daboole u dhiibaysa. Marka ugu horeysa ha daboolin oo kaa burinaa hilibka haddii aad dabooshid, dabool la-aana iska saaree. Markuu cabaar karkaro ayaa waxaa sameynaysaa daboolanaysaa, laakiin marka ugu horeyso ha daboolin, wuu kaa burinaya. Marka waxaan sameynaynaa hadda biyaan kusoo shubeynaa. Biyaha markaa kusoo shubnana dabka iska saareynaa insha Allah. Biyaha waxaa sameynaysaa hilibka ha ka kormaro, saas markuu ugu kormaro si fiican ayuu kuugu bislaanaya insha Allah. Waa isla soconeynaa. Marka markuu dabkan saaraya bislaado ayaa isku soo noqonayna. Hadda waxba kuma darin sidaa ujeediin, waxaan ku daray cusbo oo keliya, hal xabo oo bay leafna waa kusoo daraya. Okay, dabkaa saaraya, marka waa isku soo laabaneynaa. Waa kaasaa, waan soo saaray. Marka markuu karkaro kadib ayaa daboolaya cabaar kadib hanoo bislaado insha Allah. Markuu bislaado ayaa isku soo noqoneynaa hadduu Ilaahay yiraahdo, because waxaan rabaa hilibka markii aan maraqa ka bixiyo kadib sidaan u sameynayo haddana inaan idinkaga faa'iideeyo insha Allah. Waa kaasaa, hadda sidaasuu u karkarayaa. Markii uu sidaas u karkaraayo ma burinaayo. Marka waxaan sameyneynaa waa dabooleynaa hadda siduu ciyowna ugu bislaado. Akhyaarey, bariiska idinla share garaynaya. Hadda meeshan basalaa ku shiilayaa iyo saliid bisaa ku jirto. Hilibka anaa isticmaalayo waa dhaylo, wax subaga ma lahayn, maraq dhan malahan, ma lahan dufin dhan. Marka saas markay tahay waa inaad ku xisaabtantid saliidda aad ku karinaysid. Haddii maraqo laakiin uu dufin leeyahay waxaad sameynaysaa saliidda waa ku yareynaysaa. Waa kabsar aa soo jarjaray waaye, kabsar caleen. Waxaa isla bariiskan uga faa'iideey, inay ka faa'iideystaan ayaa laga yaabaa, maadaama aanay qadadi karinayo maanta. Awal hilibkaan rabay oo hooyo inaan idinla wadaago, marka waxaa isdhahay bal uga faa'iideey. Hadda meeshaas waxaa iigu jiro basal iyo maxaa la dhahaa kabsar caleen aan soo jarjaray iyo saliidi. Marka waxaan kusoo darayaa wax yar oo heel oo shiidan. Waa heel oo la shiiday, heelka cadka ah, cagaar caddaan midkii aad haysatid ayaa isticmaali kartaa, laakiin anaa hadda intaa kusoo shiiday. Bariiska wuxuu kaaga dhigayaa caraf. Marka maraqii oo karkarayaan rabaa hadhow inaan kusoo daro mogtahay. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Waxaan kusoo darayaa waxyar oo bilow masale ah. Wixii aad karinaysid adaa og, marka waxaa la rabaa inaad u qiyaastid.
Saana rabaa inaan iskugu shiisho oo kadibna bariiska aan ku shiisho. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Minti oo waxyaraa kusoo daraa oo qaleel ah. Mintidana waxaa way carfeysaa iyadana. Waa nacnaacda midka aan dhahno marmar aan qoyaanka cuntada iyadoo ay kusoo kariyo oo qaleel ah waaye. Marka bariiskeena maanta ma rabno inuu kalarkiisa isbedelo, uu cadda kalar kuma daraayo, huruudna kuma daraayo. Marka intaas caraftaas yartaa un baan rabaa inaan kusoo shiilo, maraqana aan kusoo biyeeyo. Marka maasha Allah waxaa idin leeyahay faa'iidaysi wacan. Waan kusoo shubo bariiska. Marka waxaa rabaa inaan shiilo, dabkana waa ii gaabsan yahay. Hadduu dabka dheer yahay micnaha wuu kaa gubanaa bariiska hoos. Marka inaad dab gaaban aan ku shiishaa la rabaa. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Sidaasaa usoo shiilaya, kadibna maraqaan kusoo biyeynayaa bariiska. Marka mar horeetaa dhaqaysaa, waa miira meelaa ku leersanaysaa, wuu kuu qalalaya, ma fahamteen? Haddaa rabtana asoo qoyan waa ku shiili kartaa, wax uu dhiba uu sameynaya male. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ifahanteen. Mar walbana waxaan jeclahay inaad si fiican ii fahantaan insha Allah. Anigana waa dadaalayaa. Waxaan idin leeyahay wixii aan qaldana ka raali noqda ninkane, iyo wixii aad fahmi weysaan insha Allah wixii su-aalo commentiga ay soo qori kartaan. Walaalahayga qaaliga meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan, waxaan idin leeyahay Ilaahay idinku xafido. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan kusoo darayaa maraqi. Bismillah. Maraq oo karkaraya maaragta aa la rabaa inaad kusoo shubtid. Marka hilibka waxaa kusoo kariyey waxyar oo maraqa kusoo daraya ii kaadiya. Waa kusoo daray maraqii, waa ujeediin. Waxaan rabaa in bariiska saas uga koreeyo, saas inuu uga koreeyaa la rabaa. Marka waxaa sameynaysaa waa iska dhadhaminaysaa, because hilibkii ayaad marka hore maraq waxaa kusoo karisay cusbo fiican. Marka waa inaad dhadhamisaa kadib hadday wax u dhimayin ama maraq digaag ku darso ama cusbo kale ku darso. Okay waaye, laakiin waxaa ku daraa hal xabo jubbo ah. Marka hadda ku daraa cusbo uma baahno, waan ku darsanaa ani. Adi haddii marka saas oo kale ay kuugu yar tahay, waxaa sameynaysaa waxaad ku darsanaysaa cusbo kale u ceshanaysaa. Laakiin inaa marka horeeto qiyaasta maraqa aad haysato dhanagiisa aada ogaatid waaye. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Waxaan ku jijibinayaa haddaan marka hore ku shiili lahay maraq digaaga iyo cusbada, hadhow waxaa laga yaabaa inay kaaga badato zaa'id. Markaas hadday kaaga badatana wax lagama gaaro. Marba haddaad maraqa cusbo ku saartay hilibka, waa inaad sugtaa oo ogaataa markaad bariiska biyeyso dhanaga iyo dhanaanka aa haysatid sidaad ugu darsato hadday kugu yartahay. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga. Haddaad please channelkeena ku cusub tahay, waxaad sameynaysaa subscribe. Hadda waa dabooleynaa ilaa uu ku kursadana, sidaas ayaan u deynaynaa. Okay, meeshan waxaan ku haysanaa jibsi waaye. Waxaan soo mariyey maxaa la dhahaa minti iyo paprika iyo cusbo. Marka insha Allah saliiddaa noo kululaanayso, saasuu u karkarayaa. Waxyar kadib jibsiga diyaar waaye insha Allah. Waxaa idin leeyahay faa'iidaysi wacan. Qaybta u dambeysa waaye, saasaa la rabaa jibsiga inuu u qalalo, taag taag u noqdo. Hadda ani barbarooniga shiidan iyo minti iyo cusbo bisaa soo mariyey. Maasha Allah quruxna wuu kusoo baxayaa. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Hadda qaybtaana u dambeyso, kadib waxaan saaranaynaa basbaaska. Waxaan soo qaatay digsi, waxaan ku shubayaa waxyar oo saliid ah. Saliid badan ma aha. Waxaan ku darayaa yaanyo iyo basbaasa isku soo shiiday. Waa yaanyo iyo basbaas oo isku soo shiiday waaye.
Kadib waxaa kusoo darayaa basal. Basal aa soo jarjaray waaye. Sidaa rabtidba u jarjare yaa, waxaa lagaa rabaana inaad jarjartid. Marka waxaa idin leeyahay, insha Allah, sab qooto qooto la iga dhawaa yaa. Bariiskiyaa ku dhaha sab sab camal uu noqdaa, ku dhaha caraf, maasha Allah. Basbaas shidniga adduunka, hilib jileeca oo dhayle ayaa sab oo qooto qooto la iga dhayaa. Okay, meeshaas waxaa ku shubanay waa basbaaskii iyo basal iyo saliid iyo yaanyadii basbaaskaas kusoo shiidna. Waxaan ku darayaa barbarooniga shiidan waaye. Okay, waxaan ku darayaa shiishiid. Waxaan rabaa inuu gaduud noqdo basbaas shidniga. Yaanyadana basbaas fiicanaan kusoo shiiday. Haddaa ada basbaas cunuw ka siinin, waxaa sameynaya lama xabalay kusoo shiido, ma fahamti? Yaa suus iyo sac baa kusoo shiiday aniga. Kadib haddana waxaan ku darayaa waa jili kale oo aada u kulul waayo, basbaas kaleeto aan haddana kusii darayaa. Okay, raqay ma haysti, laakiin waxaan ku darsanayaa wax yar oo aqaadada afkeeda hore oo liin dhanaan ah. Tasti fiicanay u sameynaya basbaaska. Kadibna waxaan kusoo darayaa cusbo yar. Markaa cusbo yar kusoo daro, waan ka aamusaya, ma fahamta? Daboolka u dhiibaya. Kadib markay wixii dhan isku bislaadaan hal mar, wuxuu noqonayaa ayaa ku dhaha, maasha Allah, basbaaska adduunka. Waxaa kusoo dara kabsar caleen. Markaas waa labayaa, maasha Allah. Kadibna markaa saas u labo, waxaan ku dhaha daboolka u dhiiba ilaa uu ka gursado, ammaanaan siinayaa. Laakiin marka hore cusbadiisa iyo wixiisoo dhan waa inaa u qiyaastaa iyo wixii markaas ade aa ugu tala gashay. Laakiin basbaas ma la dhihi kara kan basbaas yaalo waaye. Haddaa adiga basbaas cunow ka siinin, waxaa sameynaysaa waa iska yareynaysaa basbaaska, wax yaraa ku darsanaysaa. Insha Allah waxaa kusoo noqonaynaa markii uu noo gursado, insha Allah. Waa kaasaa basbaaskii sidaas uu adkaaday. Haddaa rabto waa sii adkeyn kartaa, laakiin halahan ka badan waxaa waaye okey waaye. Waa ka daminaa marka, insha Allah. Hilibkii ayaan marka mar labaad karinaynaa, insha Allah, ila socdo. Hadda meeshaas waxaa kusoo shubay basal waaye iyo saliid yar, because hilibka yaa rabaa inaan ku sameeyo, insha Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi ah. Hilibkii waa taa maraqa ka bixiyey oo soo kariyey. Mar labaad ayaan rabaa haddana inaan kariyo, insha Allah. Sida u karinayo la socdo. Hilibka saasa ugu soo wadaridaa marka hore. Hadda marka waxaa ku dardari lahaa ayaa ku daraya, ila socdo. Waa xawaaji waaye, siduu u carfo. Waxaan rabnaa inuu dhadhan fiican yeesho, insha Allah. Waa barbarooniga shiidan waaye. Waxaan kaloo kusoo darayaa waa oregano. Wax kaloo kusoo daraayo minti waaye. Waxaan kaloo kusoo darayaa rosemary. Waxaan kaloo kusoo darayaa liin dhanaan, sidii dhadhan fiican uu u yeesho. Waa liin dhanaanta qaleesha ah. Waxaan kusoo darayaa cusbo. Cusbaha daayaa ku kariyay mogta, mid kaleetana haddaa lagu dhanaaninaya, ilaa maraqiyaan ka baxsanay. Waxaa waaye dhanaankaas maraqa ayuu raaca. Wax yaraa kaleeto ayaa ku darayna, insha Allah. Sidaas markii ay tahay, kabsar iyo toon ayaan gadaal uga dari doonaa. Waxaan kaloo ku darayaa, haddii ilmaha iyo reerka ay basbaas kuu cunayaan, waxyar basbaas ku dar. Haddayse kuu cunaynina ka daa. Marka hana ka badinin, aad ayuu u kulul yahay. Marka waxaan sameynayaa maraqa kusoo daraa leerka. Waxaa ku darayaa waa maraq waaye.
Karinaynaa maraqaas, waxaan rabnaa inuu gursado. Wixii aan ku darna dhan waa ujeediin, saasay uga degeen. Waa gedgedinaya marka ila socdo. Waxaan kusoo shubayaa kabsar iyo toonaan soo tumay, laakiin maraqiyaa kusoo shubay. Marka insha Allah haddana waa ku gedgedinaya. Marka maraqaas aan hadda ku dara, waxaan rabaa inuu ku bislaado. Waa gedgedinaya, ila socdo. Okay, saas marka ugu soo gedgediyey, hilibka wuu bisilyaa, waa ogtihiin. Haddana waa sii bisley. Waxaa la rabaa hilibka inuu jileec noqdo oo maamada ay si fiican u cunto. Marka waa idiin sheegay marka hore aan bilaabayane, sidaas ayaa iila soconaysa insha Allah. Maraqaasa haddana rabaa inaan kusii kariyo ilaa uu ka gursanayana. Markasta waan gedgedinaya, daboolkana waa u dhiibayaa ilaa uu biyaha ka dhammaysto uu ka qalalo. Kadibna ma rabno inaan gubno ama gaduudino ama shiilno. Hilib caadi ah oo la kariyey inuu noqdaa la rabaa oo dhanagna leh, ma ahan wax la shiilaayo, ma fahanteen? Marka insha Allah sidaas ayaan usoo biyo dhammaynaynaa. Markuu soo biyo dhammaysto ayaa isku soo noqonaynaa. Akhyaari, waa ujeediin bariiska u qaacoyaa ku u huurinaye, maasha Allah. Saasuu kusoo baxay, sab oo qooto qooto la iga dhic caraftaa ku dhahay, sabsab camal uu noqdo, maasha Allah. Inaba caadi ma aha. Waa kaasaa basbaaskina sidaasuu kusoo baxay, maasha Allah. Inaba caadi ma ahanaan ku dhahay. Saasaa la rabaa inuu adag yahay. Raqayga bedelkiisana waxaan ku darsada liin dhanaan, maasha Allah. Inaba caadi maahan ku dhahay dhanagiisa. Kuleel waaye, kuleelka hadaa ka seenin basbaas kale iska yareyne, inta kale waa okay, anaa ka mas-uul ah. Waa kaasaa. Hadda waxaa soo guray xoogaa yar inaa aragtaan, laakiin saxanka kaloo weynna waa idin tusaaya markaa guro. Kan hadda hilibaa soo saaraya. Hilibkii ma ahan hilibaa shiilaya, laakiin hilib jilcan oo dhanag leh oo tasti fiican leh waaye. Marka shiilowga kaliya muhiim ma aha, laakiin inaa ila aragtaana raba insha Allah ood ka faa'iideysaan oo sidaad reerka ugu xalisaan insha Allah. Waa kaasaa hilibkii sidaasuu kusoo baxay. Ma arki kartaana umaleyna, cuntadan lama afuufaa la dhehee ilaa uu ka gursado biyaha saasa u gedgedinaya, ma fahanteen? Laakiin waa hilib aad iyo aad u jilcanoo wixii dhandhanagii oo dhan dhexda ugu jiro, maasha Allah, ahoo isku dhuuqa waa, ma fahanteen? Maxaan ka fahmi kartiin? Waxaa idinkaga aadan qaaciya idinkaga aadan. Marka insha Allah saxankaana hadda hal jab soo saaraya. Marka insha Allah kan kalene waa arki doontaan insha Allah. Marka waa kaasaa hadda kaasaasaa ka dhiga, hal jab ayaa saaray kan kale, laakiin oo laysla wada cunayo waa soo wada gurayaa. Kanna sidaasaa ka dhigay. Bariiska markuu saas u kululyahay, cuntada kulushaa, salarka haddaad kusii darto waa salarkii kuleelka waa dhibaya. Marka gooni inaa u saarataa fiican insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Saxankaas weyn kusoo gura insha Allah, waan kusoo shubayaa. Khiyaarteyda waa kaasaa, hilibkii sidaasaa usoo saaray, maasha Allah. Bariiska korkiisa oo dhan aan kasoo buuxiyey. Waa kaasaa, haddina si fiican ugu jeedaana u maleynayaa. Jibsigana geesahaasa uga shubi doonaa, basbaaskana gooniyaa loo qaadayaa. Okay, waxaan rabaa inaa aragtaan hilibkii, maasha Allah, sidaas uu u bisil yahay. Waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Waxaan idinkaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.